Annaga waxaan haynaa in Ciro iyo asaga iyo group sidaas ay isarkeen, lana diyaariyey Deni inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Codka waxaan ku haynaa baa la yidhi maarata dirtoo dhan, laakiin codka dirta ma hayaana, waa 20-kaa nin oo maaragtay kole Isaaq ay heli karaan. Marka Denina uu ku fadhiyo codka maaragtay inuu helo nimanka dirta ah, kabacdina uu madaxweyne noqdo, kabacdina uu aqoonsado. Waxyaabaha shuruudda oo jira waan ognahay oo hoos ka socda oo Deni ku aamusan yahay yaa uu qabana waa intaas. Deni oo aan mowqifkiisa caddayna waxay u jirtaa inuu Soomaaliya xukumo oo madaxweyne ka noqdo intuu samadaa inuu nin khaa'inana annaga ummadda Soomaaliyeed ugu yeeri mayno. Deni khaa'innimu ku jiraa. Haddeer lafteeda waxaa la tuunsan yahay xaggee buu jiraa Deni. Dad baa laba hadda waaba maqan yahay meelahaasoo asna Puntland waxa la khudba siraysto ka weyn. Waxa mowqifka Soomaalida oo maanta halkaa maraya oo qof walba inuu iscaddeeya ay tahay oo laleeyahay iscaddee, wax dhuuman kara maaha. Runtiina aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Daarood iyo khaasatan dadkaas maaragtay Hartiga oo Deni uu mas-uulka u yahay waa laga shakisan yahay. Waxba laysku qarin maaye, muxuu yihi ninkii qoonkeenna hareer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. War barnaamijkan share gareeya oo like iyo share iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij xasaasiya weeye. Qodobadan baan rabaa si fiican maanta inaan u falanqeeyo. Odagan waxaa soo dirsaday horta kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurta, ama haddaan si tafaftiro aynu kugu sheego, hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday kuna fashilmay waa Xasan Garguurta iyo kooxdiisa. Waxaan maqli jiray intii qulub ku dhacay bay sidii qumayo waasheen. Waa malaynahayey tabaro halkaa inay dhigayso. Waa malaynahayey markii meel kale oo wax loo dhigan la waayo in la yidhaahdo hebel muxuu la aamusan yahay oo gurigiisa uga aamusan yahay, muu hadlo? Hebel muxuu xaggaa horta u mari waaye? Tabartii iyo caqligii iyo taladii masaanay noqota. Waxaa laygu sheegay odagan inuu yahay ama uu iska dhigo ama ay ka dhigteen qundhaa kooxdaas ugaaska beelaha Daarood ee koonfureed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa intaa u fiirshay ba waxaan garan waaye, qofku markuu tabartu iyo taladu meel xun dhigto minjuhu ka raftaa, minjaha maaragtay buu ka raftaa. Talaxumatii ugu darayd oo maanta kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurta waxay ahayd markay intay soo adeegsadeen odaga ay yidhaahdeen, waxaad tidhahdaa wuxuu ka sugayaa mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada waqooyi buu cod ka sugayaayo, wuxuu la aamusan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Markii codkaad isiisaan oo aan madaxweynaha Soomaaliya noqdo baa ina aqoonsanayaa. Waxa uu la hadleeyahay ninka la yidhaha Deni. Halkaas miyaa baashi baraysaa? Taladii iyo tabartii ma halkaasi ku soo ururta? Waxqabadkii iyo qof iyo cod baan samaynaynaa iyo maamul goboleedyaan dhisaynaa macmila iyo waxyaalihii dhan masaasi ku soo ururta. In Siciid Cabdulaahi Deni saaka naf laga raadiyo, talo iyo naf kaba dambayn waa laga maarmi waaye, laga maarmi waah yaa alla, laga maarmi waah walle, waa laga maarmi waaye. Oka hadduu hadli lahaa maxaad moodi lahay? Oo ama uu aqoonsan lahaa ama uu dhihi lahaa ii sheege ma aqoonsani. Talo iyo caqli iyo tabaruba waxay ku soo ururtay maanta in la yidhaahdo dad intii la soo adeegsado, waxaa tidhaahdaan Siciid wuxuu ka rajo qabaa madaxweynaha Soomaaliya oo waxay ku heshiiyeen isaga iyo Somaliland in markay codka siiyaan, codka Somaliland markay siiyaan oo u shubaan oo uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inuu Somaliland aqoonsado. Wuxuu la hadleelaya, wuxuu leeyahay odagaan hadda meel alle meelu jira hadda ma yaqaano, hadda madaxweyne kama noqon karo. Siciid waa tuug, Siciid waa mooryaan, Siciid waa mataqaanaa ii sheeg waa shuftay, Siciid waa libaax. Anaa hadda idin le, Siciid waa libaax. Libaaxana gododka uu ku jiro iyo gododka uu dego shacaha uu wato ciduna ma ogaato. Meel kasta baara. Mar waxaad tidhahdaan Puntlanday maa hadashaa, mar waxaad dhahdaan Jubbalanday maa hadashaa. Midada kale waxbaan la yaabo ninkaan horta mar hore anigu waxa u baashay Gallibaax. Been ma ilaahay been caaya, wallahi been ma sheegay. War barnaamijkaa share galay nacala inku olu waaye. Gallibaax baa ninkaan ugu baxshay. Maxaan ugu baxshay? Sababta ii sheega, aan ii sheego. Waxaan ugu baxshay Siciid Gallibaax markaan u bixinayay waxaasaa arkay aan ogaa in soo socdaan.
Hadda Siciid Cabdulaahi Deni waa la haystaa. Teer iyo waagii ay aqoonsiga Israa'iil u camcamisay Somaliland ilaa abti now hadda ah, waxaan u malaynayaa soo 7 ama 8 beri baa ka soo wareegtay. Halkaa iyo Puntland baa la fiirinaya Siciid Cabdulaahi Deni, halkaa iyo Jubbaland lama fiirinayo. Maxaa Jubbaland loo fiirin laaya mataqaanaa? Dee waxaa la og yahay halkan power weyn inuu yaallo. Jubbalandtaba lama ogaba inay power leedahay. Puntland baa la fiirinayaa. Haddii Puntland hadasho, meeshay ku hadasho baa Soomaaliya ku caanshubanaysaa. Marka jirta bileeble halkaasi u caanshubanaysa oo ama waa doog ama waa abaar, iyadoo Soomaalidu tidhaahdo xidiga sheegyaa jiree moogta. Hadda nimanka xidiga sheegyadooda wuxuu qabto Somaliland baasha loo jiray Puntland halkaas Jabuuti baal waxaan leeyahay ah ee Jubbaland ma qaban, Puntland ma qabat. Xidiga sheegaysiyaa waxay leeyahay baasha xaggaasi waa caanshubanaysaa. Hadduu ninkaasu hadlo geliba, hadduu hadlo meeshu u hadlo bay u caanshubanaysaa Soomaaliya. Marka hadda yaa ka hadalsay? Waa kani gelibaaxow, yaa kaa hadalsay? Waa kani shib afku isa saarta meeluu caawo jid iyo jaha jiro lama yaqaan. Hadda wuxuu leeyahay odagaan waa maqan yaha la leeyahay, oo hadduu maqan yahay yuu u maqnaa? Reerkiisuu u maqan yahay? Ma reerkaagu u maqnaa mise kuwa ku soo adeegsaday buu u maqnaa? Soo nin danaysan kara oo madaxweyne ahoo dalkiisa iyo dadkiisa mataqaanaa ictiraaf u raadinaya hadduu rabo soo ma noqon karo? Soo madaxweyne maaha? Ma shaqadiisii buu wataa? Tiini meeda kooxdaa sakmiga ku soo adeegsatay toodii meeda adeer? Xaggee maxaa kugu dhacay adiga? Inteeda kale qof Daarood oo saa u jilicsan oo la soo adeegsanaya Xamsaan ku naqaanay ilaa wax baay baa meesha Muqdisho ay jooga. Waxaan u malaynaya inuu Muqdisho joogo ninkaan odaga, saasaan u malaynaya anigu. Muqdisho inuu joogo baan u malaynaya. Hadda Muqdisho dad iyo dad dalba waa bi'is dadka jooga caasimadda maaha. Waxaan ka hadlay waa dadka siyaasiyiinta ah ee saaka kuraasta Soomaaliya matala oo Xasan kow ka yahay, Xamse laba ka yahay, Aadan Mihinge iyo qashinka xunxunka mataqaana wax magaradka ay ka mid tahay. Waxa ka sii hooseeyana xagga iska dhigba. Intaa wey waxaan ka hadlayo. Waxaan aad ula yaabanaa marka haddii dalkii iyo dadkiiba la bi'iyey, nin dalkiisii iyo dadkiisii hagaagsaday iyo ku ictiraaf halkaa u raadsaday oo adduuwanaha ku maqan inta ay ku maqnaayeen. Fiiriya, dhegeyst, intay ku maqnaayeen hooyada uurka leh gurigeeda, dhulkeeda, hantideeda, hantida ummadda, tan muslimka iyo cadiifadda iyo nacaybka iyo ummad kala saarka intay ku maqnaayeen. Rag waxay ku maqan yihiin ictiraaf dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay baa idinku dhaarsha. Fiiri, waa laba wiiloo Soomaaliyeed markii abtirsiye la yidhaahdo, Muuse Biixi iyo ninkii la yidhahdo ii sheeg Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi Waraabana waa laba nin. Midna Muqdishuu joogaa oo madaxweyne ka yahay Xasan, ninka la yidhahdo Cirina meesha la yidhahdo Hargeysuu madaxweyne ka yahay. Muxuu u goobayaa dadkiisa? Noloshay ku noolaan lahay mustaqbal buu u goobayaa, mustaqbal buu u goobaya, u raadinayaa. Asna muxuu u raadinayaa? Inay kala cararaan oo baaba'aan oo meel xun ku dhacaan, kala carar iyo mustaqbal xumo buu u raadinayaa. Nina mustaqbal buu u goobayaa, nina mustaqbal xumo u raadinayaa. See la isugu keeni karaa? Bal ii sheega, waa su'aal Ilaahay baa idinku dhaasheeyey. Nin mustaqbal goobaya iyo nin mustaqbal xumo goobaya ma waxbay wadaagi karaan? Ma dadkooda isku bidhaan noqon kara? Ma dadkooda isku fakar iyo isku caqli noqon kara? Maaragteen Cirre iyo Muuse Biixi haddana waa kuwii iskaga dambeeyey. Habar cararayso gurigeedii laga cayrinayo, cagaf futada laga geliya, ma waad aragtay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waad aragtay? Xasan muxuu samaynayaa? Afartii sanaba cagaf buu wata, cagaf. Dadka wuxuu u kala qaybshay qaar uu cadiifad colaadeed oo necib u qabo, waa beelaha Daarood, hadday maamul leeyihiin iyo hadday ugaas leeyihiin iyo hadday deegaan leeyihiin iyo hadday dad ka soo jeedaanba, intaba wuu burburiyey. Waa kaa gobolka Gedo diyaaradii waa ka cunaqabataysan yihiin weli, waa nacayb Daarood. Waa kaa Jubbaland wuu weerara, waa nacayb Daarood. Macmil iyo balaayo iskaga dhigay inuu isku duruu dabca ee Puntland iyo mataqaana SSC, waa nacayb Daarood. Waxaa ka sii dara waxaasoo dhan oo ka sii ka roga laba saara. Muqdisho gudaheeda muxuu ka sameeyey? Dadkii wada dhasho walaalaha ahaa buu isku kala fuquuqa. Qaar baa guriga halkaan deganaa isku xilliga mid walba sabroloogada isku sanadka ahaayeen buu midna sabroloogadiisa wuxuu yidhi waa kuu xalaal, midna caga futada ka gasho bannaanka u saara oo gata dhulkiisi iyo guryihiisii. Ninna mustaqbalka dadkiisa iyo deegaankiisu ku maqan yahay, ninna mustaqbal xumadaasu kula dhaqmayaa. Ma isku imaan karaan? Ma wada heshiin karaan? Ma isku dad bay noqon karaan? Ma waxbay wadaagi karaan? Maya. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni mustaqbalka Puntland buu ku maqan yahay. Intaad mustaqbalka Banaadir aad baabi'inaysay ood kala saaraysay, Boorsuu wataa. Waxaad tidhaahdaa meeshaan qof codaa ka baxa xilligii ee xagga sendhafujo waaju waaju. Intaad qof iska fiirinayseen oo dadka kala saarayseen, adeer, nimankaasu dalkoodii iyo dadkoodiiba dhisteen. Waxba ha ka fiirina Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu dhihi doonaa? Maxaa kuu caanshuban doonaa? Maxaa kuu caanshuban doonaa? Ma koonfur buu u caanshuban doonaa mise waqooyi buu u caanshuban doonaa? Waxba ha dhihinina. Siciid Cabdullaahi warkiisu waa iska cadiya. Wuxuu go'aan ku gaaray mustaqbal Soomaaliyeedna haddii la helo hawlaarsanoo wanaagsan, haddii la waayona Puntland inaan mustaqbal xumo ku dhicin. Sida adigu dadkaagii iyo shacabkaagii iyo kuwaad ka dhalatay aad u kala haybsoocdo, u kala tirtirto, u kala baabi'isay oo mustaqbal xumada ugu riday, inaysan ugu dhicin haddii Soomaali la waayo, wadajirkii dalladii guud haddii la waayo. Cirana sidoo kale, nin walba dadkiisa wuxuu ku xisaabtamaya qabiilkiisa. Baashu qabiil qabiil bay aada tagta. Qabiilkaaga haddaad hallaysay, caasimaddii iyo wadajirkii Soomaaliyeed iyo madaxtinimadii iyo magacii aad ku fadhida hallayso, ku kaaydo, ku xaartay, nimankaasoo mustaqbalka ummadooda iyo dadkooda kor u qaadaya. Maxaa looga daba ooyayaa marka? Xaggee Siciid u caanshuban doonaa? Markaas dad xumo masaakiin lasoo dirsanaya waxaa lee mataqaanaa, waxaad tidhaahdaa madaxweynenimadu ka raja qabaayo, wuxuu rabaa cododka Somalilaano. Wuxuu yidhi markaa codka isiisaan baa anna idin aqoonsanaya madaxweyne noqdo. Halkaasay baashi maraysaa oo dadkii dhigta. Halkaasaa talaxumadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aqasta ee Sakmi halkaasay ku caano shubatay. Wataa ceebbe ceeb bay soo kordhaysaa, ceebbe ceeb. Nin reerkiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii iyo sharaftiisii u maqan ba waxaa la baadigoobayaa meesha uu jira xilliga hadda baa la raadinayaa. Haddana waa xaggee jiraa? Waa maqan yahay. Xaggee buu ka imaan? Ma koonfur buu ka imaan? Ma galbeed buu ka imaan? Ma bari buu ka imaan? Ma waqooyi buu ka imaan? Meel allaale meelu ka yimaadi, meelu jira ma yaqaanaan. Yaa baadigoobaya. Muxuu oran? Muxuu oran? Muxuu oran? Hadda dantii baa ka maaransiin la. Dani waa seeto. Dantii Soomaaliya oo dhan Siciid Galli baa bay ku soo xiranta. Halkaas ayaa baashu maraysaa. Awr intaanu dib u kulmi doono waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Aniga halkaan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, mar walba inaan ceebaha iyo foolxumada kooxda Sakmi joogtaynay ahaanayaan, insha Allah. Wanaagga iyo sharafta dalka iyo dadka, nin walba gurigiisii hadduu dhistoo hagaagsaday waa soo gudbinaya, kii halleeya waa soo gudbinaya. Barnaamijkaanu saasuu u furaya. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed buu u furaya. Mustaqbalka haddii ummad Soomaaliyeed la waayo, mustaqbal nin walba gurigiisii iyo sharaftiisii iyo shacabkiisa hadduu dhisto, in wax laga in la sheego, la buunbuuniyo, xaq buu u leeyahay. Xasan waa waraabo dhalay, dhashiisiibuu cunay. Siciid Cabdulaahi Danina waa libaax, dhashiisiibuu korinahayaa. Cira sidoo kale dhashoodiibay korinayaa. Maxaad dhashiina u korinaysaa? Amba dhashaydii waa cunayna ma shaqayso, ma shaqayso. Anaa ina idhi wasalaamu calaykum.